بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الأمين ورسوله الكريم وعلى آله الأطهار الطيبين وصحابته الأخيار الأبرار المجاهدين الذين رفعوا رايات التوحيد في أنحاء المعمورة يبتغون فضلا من الله ورضوانا، فرضي الله تعالى عنهم ورضوا عنه، وذلك لمن خشي ربه وأداع أمره واتبع هدي نبيه وعبده، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waxaynu ku ballansanayn inaynu wax ka ogaano halgankii labaad, maadaama aynu kii hore xoogaa dusha ka xaganay sanadkii ina soo dhaafay, ka labaadna inaynu sanadka wixii aynu ka gaari karno aynu ka nidhaahno. Halgankaas oo ahaa halgankii uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Imaam Axmed ibnu Ibrahim raxmatullahi calayhi, oo ahayd dagaaladii dhex maray mujtamacaadka muslimiinta ah ee Soomaalida iyo Canfarta iyo dadkii la halmaali jiray ee degaamada la deganaa ee muslimiinta ahaa iyo nimankii Xabashida ahaa ee Tigreega iyo Amxaaradu ay hoggaanka u ahaayeen. Kitaabkaas marka halgankaas, sida aad og tihiin, waxa macruufa oo la yaqaanaa wixii sheeka berele ama dukuteena oo dad dhegmaqal laga soo gaaray mooyaane. Kitaabka ugu muctamadsan ee akhbaarta ama taariikhda loogu noqdaa waa kitaabka uu qoray ninka la yidhaahdo Shihaabuddin Axmed ibnu Cabdilqaadir ibnu Salim ibnu Cuthmaan Aljisani. Ninkaasi waa nin Yamani ah. Ninkaasi wuxuu leeyahay kitaab buu ka qoray arrintaa uu leeyahay Tuxfatu Zamaan ayuu u bixiyey, ama wuxuu leeyahay Futuuxulxabasha. Labadaa magacba wuu isa saaray. Kadibna wuxuu kusii qoray hoosta Asiraac Alsomali Alxabashi fi lqarni asaadis alcashar almilaadi, waa legdankii Soomaalida iyo Xabashida ee qarnigii 16aad ee miilaadiga. Kan islaamkana waa qarnigii 10aad markii xaggaa loo noqdo. Wadaadkaas Ibnu Shihaab Aljisani raxmatullahi caleyh kitaabkiisaasi waxaa la isku raacsan yahay in uu kala ambaday oo aan ururintiisa iyo aan wax badan oo muhiimada laga geysan. Hase yeeshee wixii markii muddo la daba joogay aduu kitaabka waxaa la helay jus ka mid ah. Waxaa la isku raacsan yahay oo ay badanaa tilmaamayaan kitaabku ma laba jus buu ahaa mise hal jus buu ahaa. Labadaa muran baa ka taagan. Qole waxay leeyihiin kitaabku halkaa jus buu ahaa, qole kale waxay leeyihiin maya, kitaabku laba jus buu ahaa. Leanna waynu arki doonaa kan markaynu dhammayno ayuu meesha ugu dambaysa wuxuu ku odhan doonaa halkaa waxaa ku dhammaaday juskii hore. Macnaheeduna waxa weeye oo laga fahmayaa in qaybtii labaad ama cutubkii labaad ee kitaabka uu lahaa uu meesha ka maqan yahay. Kitaabkaas adigu qaybtiisa labaad jaan iyo ciri meel u dhiga waa la waayay. Asbaabay sheegaan. Qole waxay leeyihiin gabadhii uu qabay Axmed Gurey uu ka dhintay oo laga dilay ayaa diiday in la daabaco, ayaa haysay oo aan dib arag waa la sheegaa. Qole waxay leeyihiin maya ee wadaadku waa qoray, Jiisaan buu la aaday, kadibna waa gubtay kitaabkaas. Qolena waxay leeyihiin qolyihii Harar joogay ee uu kaga tegey qaar ka mid a ayaa kitaabkaa lumiyay. Aduu asbaabtoosa waa la sheegaa. Isku soo duuduub, kitaabkaa qaybtiisa labaad lama hayo. Qaybtan koowaad nusakh buu leeyahay aad loogu murmo oo tiro badan oo qoloba ay mid meel la aado ay leedahay tanaa ugu saxsan iyo tanaa ugu saxsan. Waxaa la isku wada raacsan yahay nusakhda ugu muctamadsan waa lix nusqo inta caalamka laga helay. Nuskhada koowaad waxaa laga helay nin la odhan jiray Barton nin la odhan jiray oo aad wax uga qori jiray tafaatiisha xuruufka masiixiyiinta iyo muslimiinta dhex mara. Ninkaa nuskhadiisii waxaa la yidhahdaa iyadoo ku turjuman luqadihii Laatiinka ee Yurubiyaanka ahaa ayaa la helay, khaladaad badanna waa ku jiraa. Nuskhada labaad oo muctamadka waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Andun oo Xabashi ahaa, Andun oo Xabashi ahaa ayaa kitaabkaa laga helay. Andun waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin aad wax uga qoray waxa la yidhahdo juqraafiyadda bilaadulxabasha. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa kitaabka asalkiisa waxaa hayay nin walaalkiisa oo Anduunka la dhashay oo la odhan jiray Anduun Abadi, oo kitaab weyn oo juqraafiyada Xabashida buu aad u leeyahay. Nuskhadaas ayuu wuxuu haystay baa la yidhi muddo ka badan 30 sannadood ayuu ninkaasi hayay Anduun walaalkii. Ninkii dambena ninkii Anduun la odhan jiray oo juqraafiyadda wax ka qoray ayuu u hadiyeeyey ninkan. Nuskhadaas marka waxa wey waa nuskhada ugu muctamadsan baa la yidhahdaa, laakiin gacanta Soomaalida iyo gacanta muslimiinta ma ay soo gelin. Qolada Xabashida oo ayaa isu dhiidhiibtay. Nuskhada saddexaad waxaa la yidhahdaa nin la odhan jiray Major Baridu oo ka mid ahaa gumaystayaashii Mililikh la shaqayn jiray ayaa soo diray, wuxuuna ka soo diray magaalada Harar, oo ninkii la odhan jiray Xantar oo Mililikh la qabtay magaalada Harar ayaa loo malaynaya inuu magaalada Harar nuskadaa ka soo qaaday. Waxaa kaloo jira nuskho kale oo iyaduna Qaahira loo diray oo uu soo diray ninkii la odhan jiray Ra'uuf Baasha. Iyada laftigeeda waxaa la leeyahay inay gubatay baa loo malaynaya, laakiin qaar ka mid leeyahay. Qaybta nuskhada saddexaad waxa weeye nin la odhan jiray Nirazani. Nirazani ayaa wuxuu leeyahay kitaabka nuskho ka mid ayaan helay, dad haystay ayaan waxaan damcay inaan ka iibiyo, laakiin lacag badan bay ii gaadheen. Kadibna wuxuu yidhi waxyaaba aan ka soo qorqoray uun baan hayaa, taana iyaduna muctamid maaha. Nuskhada kale oo muhimka waxa weeye intii aan.
Minilik iyo dowladdan Etoobiya la yidhaha ayan dhismin ee xukunku uu Amxaarada iyo Tigreega keliya uu ahaa, nin ka mid a maamulayaashii ama hogaamiyayaashii Tigreega oo Najaashi la ohan jiray oo ka horreeyey xilligii adigu 2 qarni intaan gumaystayaashan iman ka hor, ayaa waxaa la sheegayaa inuu asaguna nuskho hayey, nuskhadaana uu amray in lagu turjumo luqadda Amxaarada. Taana Tigree baa haya, iyadana gacanta laguma hayo. Nuskhada afraad waxa weeye waa nuskhada ugu muctamidsan oo waxaa laga helay Madiine ku taalla waddanka meesha la yidhahdo Algeria ayaa laga helay. Ninka kitaabka Algeria geeyey waxaa la yidhahdaa Bardi. Bardigaas ma reer galbeed ba, ma muslim ba, ilaa iyo hadda anugu cidu yahay ma aqaanin. Nuskhadaasi si kasta meeshaa ku tagtay waxaa laga helay magaalada la yidhahdo waddanka la yidhahdo Jazair ayaa nuskhada loogu tegey, waana nuskhada hadda kitaabka ugu muctamidsan oo dadku ay gacanta ku hayaan loo ictimaadayo. Raqamkeedi iyo waxaasoo dhan way qorqorayaan, laakiin waxba waxaa ku leexleexan mayno. Nuskhadaas waxaa helay nin Faransiis ah oo buxuustan bariga Africa aad ugu takhasusay oo la oran jiray Dinah Basi. Ninkaasaa wuxuu sameeyey in uu Jazair nuskhadaa ugu tegey, kadibna uu soo taqriiriyey. Wuxuu leeyahay nuskhadaasi 99 safxadood bay ka koobnayd, waxayna lahayd buu yidhi canaawiin qalin cas lagu qoray ama khad guduudan lagu qoray. Waxay kaloo lahayd buu yidhi magacyada meelaha iyo aclaamta iyo ragga magacyadooda meesha ku jirto, iyadana qalmaan cas baa lagu qoray. Kadibna wuxuu leeyahay nuskhooyinka adduunka yaallo oo dhan fiirfiiriyey, waxay noqotay nuskhada iigu habboon ee aan isiri kitaabkii oo dhammaystiran ayaa laga helaya, inkastoo uu sheegay ilaa iyo dhowr iyo 20 safxadood oo cadcad oo aan wax ku qorayn, maaqaan wax ku dhacay, inay iyadana ku jireen kuwo kaloo marka la kaakaashaday. Adigu nuskhadaas waxaa la daabacay 1883-dii ayaa la daabacay. Nuskhadaasoo uu taxqiijiyey oo uu muqadimo afka Faransiiska ku qoran uu saaray kitaabka, inta kitaabka ugu muctamaysan ee lahaye ee mutadaawilka ee nooca weeye. Dadka turjumay, dad badan baa waxay isku dayeen kitaabka inay turjumaan oo ay luqado kale ku qoraan. Waxaa ka mid ah Jabuuti hadda mid baa lagu turjumay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii mid bay turjuntay. Macaanida noocaas oo dhan markaaynu kasoo gudubno, waxaan uga jeednaa nuskhada aynu ictimaadi doonno waa nuskhada noocaasa oo ninkaas Faransiiska ahi uu taxqiijiyey, waana nuskhada hadda laisku raacsan yahay caalamul islaami oo dhan inay tahay midda ugu roon. Waxaana kadib taxqiiq ku sameeyey oo dabagal ku salay ama tafaftiray nin la yidhaahdo Fahiim Maxamed Shaltuut oo Masri ah, waxaana lagu daabacay Maktabatu Alqaahira Alislaamiya. Maktabadaasaynu gelaynaa. Intaynaan marka kitaabka gudagelin iyo taariikhdan iyo hawsheeda, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo ninka la yidhahdo Ibnu Shahaab Aljisani, oo ah Axmed ibnu Cabdulqaadir ibnu Salim ibnu Cuthmaan Aljisani, oo ah ninka kitaabka qoray. Wuxuu leeyahay kitaabka laba qaybood buu u qaybinaya. Labada qaybood oo u qaybinaya waxa weeye, qayb wuxuu leeyahay anaa taagnaa dhacdooyinka iyo dagaalada iyo sida ay wax u socdeen iyo imaamka talooyinkiisa iyo hawsha oo dhan iyo ciidamada, inta uu taagnaa wuu sheegi doonaa. Inta ka horraysa wuxuu leeyahay laba nin oo muctamada buu inoo sheegi doonaa, buu sheegi doonaa labadaa nin oo uu tilmaami doono inay yihiin labada nin oo ugu kalsooni badnaa oo uu u ictimaaday inuu wax laala wixii war ah oo meeshan ka jiray ama deegaamadan ka jiray ee ka horreeyey inuu ka qaato. Labada nin waxaa la yidhahdaa Amiir Xusein ibnu Abibakar Aljarti, midna waxaa la yidhahdaa Axmuddiin, waxaa la yidhahdaa Axmeduddiin ibnu Khalid ibnu Maxamed ibnu Khayriddiin. Labadaa nin ayuu ka qaatay. Marka kitaabka wuxuu qaybinayaa laba qaybood: qaybta dhacdooyinka dagaalada iyo halganka Axmed Gurey, suu meesha kusoo galay, suu ciidamada ku qabsaday, suu maamulka ula wareegay, suu halganka u bilaabay, intii asiga ka horreysay qayb buu ka dhigayaa. Wuxuu kaloo ka hormarinayaa qayb ku saabsan horta meeshan maamulada ka jiri jiray xaggee bay kasoo bilowdeen, sideese wax isu soo bedeleen, ilaa laga soo gaaro markii uu Imaam Axmed asagoo canug yar ah intuu raggan ka soo dhex baxay oo wixii oo dhan kab kula tuntay oo adduunkii o dhan islaaxiyey, kadibna uu go'aansaday inuu nimankaa duulaan ku galo. Arrintaas waxaan uga jeedaa inaad fahantaan manhajiyada kitaabka ku socda. Qaybta labaad oo dambe oo shiikhu isagu uu joogay oo taagnaa, qaabka guud ee uu kitaabka u qoray waxa weeye sida sheekada Soomaalida ay u sheekaysato weye. Kitaab manhajiyad cilmiyeysan loo daabacay ma waxaad moodaa markay mu'arikhiintu ka sheekeynayaan kitaabkan, waxaa la yidhahdaa shiikha waxaad moodaa sidii weriyayaasha oo kale ayuu kitaabka u qoray. Waxaadna moodaa inuu ugu talagalay inuu akhbaarta dhacdooyinkeeda intuu qorto hadhow uu kala nidaamiyo. Marka ma geeri baa kusoo gaadhay, ma wakti buusan u la garan maayo, laakiin sida Soomaalidu u sheekayso oo kale ayuu u qoran yahay. Majority-ga kitaabka wuxuu ku wadaa mar alaala markuu ka sheekeeyo muslimiinta iyo halgankooda iyo diyaargarowgooda iyo dagaaladooda iyo meeshay aadeen iyo meeshay fadhiisteen iyo ciidankay haysteen iyo hubkay haysteen iyo meeshay degeen iyo wixii la soo gudbonaaday, safxada ku xigta wuxuu gelayaa gaaladii. Iyagana wuxuu leeyahay nimankii Amxaarada ahaa iyaguna halkaasay degeen, ciidankaasi abaabuleen, saasuu ku wadaa. Taasi waa manhajiyada kitaabka. Qaybta labaad waxa weeye kitaabkani wuxuu kaga duwan yahay duruufta aynu maanta ku jirro iyo duruufta muslimiintu ay xilligaa ku jireen, farqi weyn baa udhexeeya. Saas daraaddeed dadka dhegaysanaya waxaan aad uga talin lahaa inayan isku dayin kitaabkan manhajiyada kasoo bixi doonta inayan ku adjust garayn ama ayan ku cabirin wax.
Waxa maanta dhulka yaalla waagaa waxa weeye adduunku adduunkaan ma ahayn, dadkuna dadkaan ma ahayn, ummadduna ummaddaan ma ahayn. Ummaddan kitaabkan uu ka sheekaynayo oo taariikhdaa leh waa ummad ka duwan ummadda maanta aad taqaanaan. Ummaddaasi waxay ahayn waxay difaacdaan iyo waxay u halgamaan iyo waxay ilaashadaan iyo waxa ka khaldan niman garanaya bay ahaayeen. Taasina waa nuqdo kale. Nuqdada kale oo muhimka waxa weeye kitaabkan dadka hadda aan leeyahay waa turjumeen iyo akhbaarta dhaka maqalka ah, wax badan oo aan jirin baa laga sheegaa, wax badan oo xaqiiqo ah oo jirana waa la sheegaa. Masalan qabaa'isha marka laga sheekaynayo, qaabka dagaalka loo kala galay, ciidamadu intay kala ahaayeen, qolyooyin qabiiladii Soomaalida ugu awoodda weynaa, Imaamu Axmed Gurey meesha uu ka soo jeedo, waxyaaba noocaas oo kale, qolyihii xididka la ahaa yaa maamulka ka bedelay, isagu xageebuu ka soo baxay, meesha uu ku dhashay xaggee ahayd, akhbaaraha noocaas oo dhan. Shiikhu marka sida lagu yaqaanay kutubta taariikhda ma uu gelin tafaasiil dheer oo laga fahmi karayo su'aalahaas oo dhan inay dadka ka qanciyaan. Saa daraaddeed ishaaraad buu bixinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo qabaa'isha Soomaalida ee meelahan ku imaanaya ama Canfarta oo kale, kitaabka waxaa laga yaabaa inay markiiba inay kusoo noqdaan dhowr iyo toban jeer. Waxaad kaloo arki doontaan qabaa'il maanta jira oo Soomaaliya iyo kuwa aad magacyadooda arki doontaan oo lagu leeyahay waa Soomaali oo aan maanta cidi ka joogin. Maaqaan ma iska indaraaseen, ma qabaa'isha innagu aynaan aqoonba, ma dhulkaasi ku baaba'een, la kala garan maayo. Manhajiyadda noocaasna waynaa fahantaan. Saagu marka waxaan ugu talagalay in aan mahmahdii la oran jiray maxay ahayd, reera guuraraac iyo reera guuraraac iyo ciyaar waa loo kala warramaa, laakiin isma arkaan. Macnaha uga jeedaa waxa weeye dadku horta bal inay fahmaan bal Futuuxul Xabasha oo ninka qoray uu dagaalada maj inteeda badan uu joogay, intii ka horreysana labadii nin ee ugu muctamidsanaa ee dagaalka hogaamiyayaasha waaweyn ka ahaa uu ka qaatay, waxa uu kitaabka ku qoray, waxa laga sheegayo iyo waxa ka jira horta inaan ogaano. Kow, midda labaad inaynu ogaano ummaddan Soomaalida ah ee bariga Afrika degan iyo halgankeedu inuusan ahayn wax maanta bilowday. Dagaalka lagula jiro Soomaalida dowlad la'aanteeda iyo burburkeeda iyo kala qaxinteeda iyo la dagaalankeeda iyo mabaadi'deeda in la baabi'iyo iyo maqaasidii awowayaashan ay kusoo dhinteen oo dhan in cagta la mariyo, inay tahay wax muddo dheer soo socday oo dadku ay ku baraarugaan horta waxay ilaashanayaan iyo waxay u halgamayaan inay kala fahmaan. Intaa markaan taa kusoo ururiyo, waxaan u geli doonaa ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab Aljisani. Kitaabka saan idin sheegay wuxuu qaybanayaa dhowr qaybood, laakiin waxaan rabaa inaan hal xaraf ka tegin si aan looba oranba waxbaad ka booday iyo waxbaad soo dusha ka xalloofisay. Wuxuu samaynayaa marka wadaadku inta uu kitaabka qorayo waxaa ku imaan doona dhowr gabay oo Carabiya oo wadaadku uu tiriyey, ninka kitaabka qoray laftigiisa. Dhowrkaa gabay waxa weeye marmarna wuxuu kaga sheekaynayaa duulaamadii iyo dagaaladii oo waa gabayo gubaaba ah oo uu ku gaalgelinaya nimanka mujaahidiinta oo halgamaya. Mararka qaarkoodna wuxuu ku ammaanayaa imaamka Axmed Gurey. Nuqdada kaloo aan raba inaan tilmaamo waxa weeye kitaabka waxaad arki doontaan min dabal ilaa dacal inta aynu joogno, shiikhu inta uu kitaabka wado weli arki maysid isagoo oo Imaamu Axmed Gurey keligii magaciisa ugu yeeriya. Mar kasta waxaa ka horeysa alimaam, xataa dadka uu xididka leeyahay, kuwa gabadha ka qabo, kuwa gabdhaha ka qaba, kan inaadeerkiisa, kan eedadii dhashay, marka uu tilmaamayo wuxuu ku leeyahay waa ibnatu imaam ama wuxuu ku oranaya waa ibnu cami alimaam. La arki maayo. Taasina waa nooc min alixtiraam ah oo laga soo gaaray culimmada islaamku ay dhaqan u lahaayeen qofka hogaamiyaha in lagu ixtiraamo waxa uu leeyahay. Arrintaas marka waxay tusaalaynaysaa in waxaan ku arki doonaa oo kale dhowr nin oo kale oo ay isku magac yihiin baa kitaabku jira oo Axmed Gurey iyagoo la yidhahdo oo qabaa'il hogaaminaya. Waxyaabahaas waxyaabaha keena weeye in Axmed Gurey qolo waliba meel la aado. Wadaadku marka inta aanu gudagelin dagaalka Axmed Gurey suu ku bilowday, muqadimo yar buu marayaa. Marka waxaan ugu talagalay sidii daraawiishtoo kale u akrin maayo, sidii waxaan u akriyayaa wadaadadu ay waxaa la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, tarjuma caama wax la yidhahda, tarjuma caama. Cibaarada Carabiga waa akriyanaa, kadibna Soomaali baan u tarjumanaa. Waxaan ugu talagalay si bal horta Futuuxul Xabasha waa laydinka sheekeeyaana in is arka. Muhiimadda aan uga jeedaa waa kaas. Shiikha marka Ibnu Shihaab Aljisani wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi almanaan bilfadli waljuudi walixsaan aladi jaada bilcadaa'i qabla asu'aal وأسبغ علينا النعم والإفضال والإمنان وبدأ بالإيجاد وأردفه بالإمداد وتابع النوال، فلله الحمد على أدائه الجزيل المنان وفضله الذي لا ينقطع ولا ينحسر بعد ولا ميزان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلينا رسولا أمينا مبينا نبيا نبي الأميين محمدا المصطفى والنبي المجتبى صلى الله عليه وسلم اختلف الملوان، وعلى آله وأصحابه الذين نصروا الدين القويم بالسيف والسنان وبذلوا الأموال والمهج وفارقوا الأهل والأوطان. Intaas waa iska muqadimo. Wuxuu leeyahay Ilaahay waa ammaanayaa, waa shahaadanayaa, nebiguu ku saliyayaa, nebigu ammaanayaa. Wuxuu leeyahay salliga iyo salaaduna inta ay dayax iyo qorrax soo baxayaan nebiga dushiisa ha ahaato. Saxaabadiiba haddana iyagana amaan. Wuxuu leeyahay diinta ugu gargaaray, diinta toosan ugu gargaaray seef iyo waran, naftooda iyo xoolahoodana ku bixiyey, Dadkoodii iyo ehelkoodii iyo waddankoodiina uga tegay. Laanna waxaad arkaysaan saxaabada xoogaa wuu taaban doonaaye, nin Maka ku dhashay baad arkaysaa oo Maqrib Alcarabi ku dhintay, iyo nin Maka ku dhashay oo magaalada Tirmid iyo Khuraasaan meesha ugu dambaysa ku dhashay oo Qurashi ah ama Xijaasi ah. Intaasoo dhan waxay doonayeen bini aadamka inay ka badbaadiyaan inay dulmiga iyo addoonnimada ay shaydaan addoonka u yihiin ay ka baxaan. Laanna adduunka waxa ka shaqeeya waxa weeye inaad Ilahay addoon u noqoto, inaad shaydaan u noqoto, wax u dhexeeya ma jiraan. Meel dhexoo laga qaraabtaa ma jirto oo xadaarad iyo ilbaxnimo la yidhahdo. Kadibna wuxuu leeyahay bacdu, intaa kadib waxaad ogaataa buu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam khayr rusul, rususha Ilaahay soo diray kan ugu khayr badan inuu nebigeenna yahay, wa anna ummatahu khayru lumam, ummaddiisuna inay tahay ummadda ugu khayr badan. Qadaa bidalika rabu larbaabi fii muxkami alkitaab. Arrintaa Ilaahay baa qadaageeda gooyey, kitaabkiisa ayuuna ku caddeeyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayaddaasu hoosgeeyey. Wakadalika Ilahay wuxuu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Labada aayadood buu deliishanaya, macnaha uu sheegay. Wamaa dalika ila liitibaacihim afdal rusul. Misyadana waxay ku heleen buu leeyahay rususha kii ugu fadliga badnaa bay raaceen. Wa awaluhum fi lqidami fadlan, xagga duug ahaantana ugu fadliga badnaa ugu horreeyey, xagga soo saaridana ugu dambeeyey. Wa aakhiruhum bicsan Muxamedin sal Allahu alay wasalam. Sidaa daraaddeed ayay waxay ku noqdeen buu leeyahay afdal lumam. Muqadimada waa iska qururixeen. Cibaadatihim cala alxaq wajaahadhum alkufaara almukhaalifiina lihada diini min saa'ir aladaat, kuwaasoo u gacan qaaday inay la dagaalamaan cid allaale ciddii gaalaha ee diinta ka soo horjeeday, jinsigay doonaan iyo midabkay doonaan iyo qolay doonaan ha noqdeen, wasaa'ir aljihaad ama qibladay doonaan ha jireen. Wuxuu leeyahay shiikhu wasaa'ir aljihaad markuu maray wuxuu yidhi asaba wadabuur washimaal waljunuub. Asaba wadabuur waa laba dabaylood magacyadood oo axaadiista ku sugnaata, laakiin badanaa waxay culimmadu u isticmaalaan xilliga wadaadkani uu noolaa in loo isticmaalo jihada ay ka yimaadaan. Marka waxay shimaal iyo junuub markuu isticmaalay, labada kale waxay ka kala yimaadaan bari iyo galbeed, waa adoo yidhi bari iyo bagax oo kale wey. Marka wuxuu leeyahay fa adharuu bisayfi hada diina sharqan wa qarba, iyagoo halgamaya oo dagaalamaya oo jihaadaya ayay diinta kor yeeleen bari iyo galbeedba. Waxay ku kor yeeleen buu yidhi wa wacran wa sahla, meel buura iyo meel banaanaba waa gaarsiiyeen. Famahadu larda tamhiidan, arlada ayay gogleen. Wadawaqu lkafarata bisuyuufihim tadwiiqa, gaaladana seefahooda ayay ku duleeyeen. Wadanabuu awtaadahu, rukumadoodiina waa burburiyeen. Wadanabuu awtaadahu, diinta awtaadeediina waa taageen weye. Washayaduuhu tashyiidan, si toosa bayna u adkeeyeen. Walam yazal bifadli illahi subxaanahu watacaala, Ilaahay fadligiisana kama aanu suulin, yucaqibu man salafa bihim khalafan, raggii ka horreeyey ragga ah inuu rag daba dhigo. Laa yanaalu man naawa'ahum ilaa talafa, qof allaala qofkii nimankaa la collaytamaana uu baaba'ayo. Fahum ila alaana yujaricuuna alkufaara waalmunaafiqiina ka'sa almanaaya, ilaa iyo haddeerna waxay gaalada iyo munaafiqiinta cabsiinayaan koobabka geerida. Wayahiiluuna calayhim turaaba arazaaya, waxayna dusha kaga tuurayaan maxaan ku rahda ciidda dhimashada ama balaayooyinka. Razaaya waxa la waa jamcu raziya, waxa weeye waa musiibada, mahadho waxay Soomalidu yidhahdaan, mahadhooyin bay ku ridayaan weye. Xataa ta'tiya alqiyaamatu binafkhatiha, ilaa ay qiyaamadu dhacdana dagaalka iyo halgankaasi waa joogsanaya, dadka diinta haysta iyo dadka ka soo horjeeda ay iskula jiraan insha Allahu tacala. Yusuf Ilahay wuxuu yidhi waitaadana rabbuka layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuuhum suba alcadaab. Aayaddaas soo qaatay. Ilaa iyo Ilahay wuxuu kula ballamay oo idan ka qaaday inay ku soo saarayaan cid cadaabka dhadhansiisa ilaa qiyaamu saaca, waa ciddii ka leexata. Aayaddu Yuhuudi bay ka sheekaynaysaa bay culimmadu yidhahdaan, laakiin qaacidaa jirta culimmada tafsiirku ay isticmaalaan oo alcibaaratu bicumuumi lafti laa bikhusuusi sabab. Aayaddu meel ha ku soo degto, laakiin macnaheedu ciddii uu soo hoos gasho waa taabanaya. Nebiguna wuxuu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa isla naskiisii, laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, qolo diintayda koox ummaddayda ka midii ka suuli mayso, qaa'imiina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum, inay xaqa ku taagan yihiin, qofkii garabkooda ka baxaana aanu dhibi doonin, walaa man khaalafahum, iyo ciddii ka hor timaada, xataa ya'tiya amrullahi wahum calaa dalika, ilaa arrinta Ilaahay iyo talada Alle ay timaado iyagoo sidaa ku taagan. Xadiiska wuxuu yidhi Abu Daawuud baa wariyey iyo keyrkii, waana xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi waxaa badan wa kam min jaahilin axmaqa yaquul, badanaa buu yidhi nin jaahila oo doqona oo leh xilliga aynu ku jirnaa hada aakhiru zamaan, xilli aakhiru zamaana weeye, wa naxnu fi lqarni alcaashir, qarnigii 10aad baynu maranaa. Xilligaasaa murankaasi jira, u fiirso, qarnigii 10aad baan maranaa. Walaa yactarifu bifadli almucaashir, isagoo aan weliba garanayn qofka la nool fadliga uu leeyahay. Walow ra'aa fii zamaanihi alakhyaar, xataa hadduu arko rag qiimo badan oo sanadkiisa nool, la alxaqahum bilashraar, wuxuu ku haleelsiinayaa kuwan iyo kuwa ashraarta isku mid weeye buu leeyahay. Wadalika arrinta waxa ugu wacan jaahilkaana waxa weeye bu lisuu'i dannihi wa qilata fahmihi, malihiisa xun iyo fahankiisa hooseeya, iyo wa qalabata jahlihi, iyo aqoontiisa jahliga ka qaalib noqday, iyo wa cadami cilmihi, iyo aqoon la'aantiisa, ayuu wuxuu ictimaadayaa calaa maa sabata, muctamidan isagoo weliba cuskanaya calaa maa sabata ana saacata qariibatun, oo wuxuu leeyahay niyo aakhir zamaan baan joognaa, halgan iyo jihaad iyo dadaal iyo inaga daaya waxaas, iska cibaadaysta, faraha ka qaada waxaas.
Wuxuu ictimaadayaa buu leeyahy oo ninkaasi weliba la soo taaganya muran ka dhiganaya anna saacata qariibatun. Wuxuu leeyahy qiyaamadii waa dhowdahay, qarnigii 10aad baa laga sheekeynaya ogow. Waqad daharat ashraatuhaa, waa 7 qarni ka hor, calaamadaheediina waa muuqdeen. Wa min ashraatihaa waxaa ka mida buu yidhi anna shara yastawla, in balaayada iyo dhibtu ay adduunka ka qaalib noqonayso, ayadoo ay soo kormari doonto. Wa ana alkhayra yuwalla, waxa wanaagga ahina uu jeensan doonaa ka mid a. Arrintaasuu deliishanaya qofka axmaqa oo jaahilka ah, oo markii halgan iyo ummadda islaamka hal la islaaxiye la yidhaahdo, wuxuu leeyahy maya, halgan aakhiru zaman baa lagu jira, sharkoo dhan baa adduun ku badan inaga daayay. Wain kaana daka saxiixan falaa yalzimu an yakuna fi kulli albilaad. Inkastoo ay taasi jirto buu yidhi oo qiyaamaha calaamadooyinkeeda ay jiraan, sharkuna uu badan yahay, haddana wuxuu yidhi arrintaasi sideeda sax uma wada aha, kana dhalan maysa buu leeyahay an yakuna fi kulli albilaad, waddan kasta inay arrintaasi sax ka tahay. Meel haddii islaam ku liito, meel baa kuwa fiican joogaan wey. Wa an yaxkuma calaa jamiici albilaad, arrintaana laguma wada xukumi karo addoomaha Ilaahay oo dhan. Wa idan wuxuu yidhi laa taqtar bima yaquuluhu bacdu aljahalata min annaas. Sidoo kale wuxuu yidhi ha ku kadsoomin waxa dadka aqoon darrada ay leeyihiin oo lah dadka jahalada ah ay leeyihiin oo dadka ka mid ah, oo ay leeyihiin xadiis baa laga wariyaa nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ana laa u'lifu fi lardi, dhulka oo dhan anigu mid soo ururinaya oo dumaya ma ahi. Xadiiskaana wuxuu yidhi waa xadiis daciif oo mawduuca. Waqad qaala alculamaa'u nafacana allahu bihim annahu laysa bixadiis. Culimmadu waxay sheegeen bir hadalkaas nabiga loo tirinayo inuusan xadiis ahayn, inamaa huwa muftara, waa hadal nabiga lagu been abuurtay. Wa qaala imaamu Suyuudi raxmatullahi calayhi, imaamu Suyuudina waa hadalkii, waa kitaabkii matnigii waxa weeye Shihaabudiin Aljisani. Imaamu Suyuudi waxaad arkaysaa halkan, imaamu Suyuudi qarnigii 10aad buu noolaa isaga laftigiisu. Saa daraaddeed imaamku ninka kitaabka qoraya waxaad arkaysaa isaga oo Yemen jooga inuu ka warhayay culimmadii Masar kutub badan oo uu tasniifay imaamu Suyuudina ay kusoo gaareen Yemen oo uu tilmaamaya. Marka wuxuu soo qaadanaya hadalkii xadiiska uu ka yidhi imaamu Suyuudi. Wuxuu yidhi wa qaala imaamu Suyuudi raxmatullahi caleyh alladii dallat calayhi alaxaadiis annawawiya. Wuxuu rabaa inuu soo qaato hadal imaamu Suyuudi uu lahaa oo ku saabsan aakhiru zamaanka iyo ummadda Nebi Maxamed intay jiraysaa, si loo cayriyo oo meesha uu uga saaro dadkii jahalada ahaa oo lahaa haddii sharku bato aakhiru zamaan baa la joogaa, wax wanaagsanna waa iska yaraanaya. Marka wuxuu yidhi imaamu Suyuudi, wuxuu yidhi alladii dallat calayhi alaxaadiis annabawiya, axaadiista nebigu waxay tusinaysaa ana hadihi alumma almuxamadiya tajaawazu muddatuha 1000, ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu inuu ku dhaafi doono, wa ana siyaadata laa tasilu 500, dheeraadkuna inuu wa ana siyaadata laa tasilu 500, inta dheeraadka ahina 500 inay dhaafeen. Hadalkaas imaamu Suyuudi waa lagu naqdiyaa, waana hadal gefa. Haddeer meeqaan joognaa? 500-ii oo la dhaafi maayo, waa la dhaafay. Masaladaas laba nin baa saa ugu dhiiqday, imaamu Suyuudi iyo ninka la yidhaha Ibnu Jariir Tabari. Labadaa arrinba waa masaladaa waa ku gefeen inay taxdiidiyaan ummadda Nebi Maxamed intay jiri doontaa. Xadiis baa jira fi saxiixi Albukhaari ay culimmadu wax ka qaad qaataan, laakiin waxaa jira waxyaaba aan shanta lala gelin. Cimriga adduunka goormuu soo bilowday, intee jiray iyo ummaduhu intee jirayaan, wadaad ka keena waa la waayay. Marka inaadan waxaadan caqligaa u gaari karin, aqoonteedna aadan lahayn, inaad shanta la geshid ceeb baa uga dhacsaa. Salaaduun Suyuudi qarniga 10aad mu 5 qarni oo kadamba 1400 iyo dhowr iyo soddon hadda la maraya, almost inta uu sheegay waa la dhaafayba. Imaam Jariir Dabari isaga laftigiisu muddo 500 buu isaguna cagacagaynaya, qarnigii afraad bilowgiisi meelahaasuu dhintay, isaguna 500 meelahaasuu cabiray. Isagana meeqaa ka dambeeyey? 1000 ka badaa ka dambeeyey. Labada wadaadba waxaa aragtaa labadu inay masalada ku dhiiqdeen. Marka cimriga ummadda Nabiyullahi Maxamed cidina ma taqaan. Kadib waxaa laynoo sheegay keliya ashraad iyo nidaam adduunka u socon doono, wax isbedeli doona iyo maxaan ku ihahdaa cimrigaasi intuu doonaan doono cidima taqaano. Midda kale waxaa muhim ah miqyaaska bini aadamka, caqliga bini aadamka uu garan karayo. Mar haddaan waxa nas ku sugnayn oo ama Qur'aan ama xadiis lagu sheegin oo khabar naqliya uusan ku imaan, taxdiidka caqligaagu miqyaaska adduunka waxa uu caqliga bini aadamku gaari kara maa. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhahdaan caqligu sida aragtidaada iyo awooddaada iyo dhegahaaga iyo maqalkaagu ay xuduud u leeyihiin ayaa caqligaaguna xuduud u leeyahay. Laanna Qur-aanka markaad aragtid tacruju almalaa'ikatu ilayhi fi yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, 500,000 ama 50,000 oo sano maalin u dhiganta caqligaagu ma keeni karo. Laakiin qaabka Ilaahay adduunka u xisaabiyo waxaynu garan karra maa. Masalada marka Imaamu Suyuudi wadaad kasoo naqliyayo waa masaa-isha uu ku sambareerixday Imaamu Suyuudi raxmatullahi, inkastoo imaam jaliil oo aad u weyn ahaa. Marka wuxuu yidhi wamaa waraa'a dalika min cilmi illah, 1500 wixii ka dambeeya, wuxuu yidhi wixii ka dambeeya Ilahay baa cilmigeeda yaqaan. Wahuwa alcaalimu alcaliim, wahuwa alcaalimu alcaliim, Ilahay buu tilmaamaya. Wanaxnu nactarifu biana cayna Allahi tarca. Wadaadkii baa hadalkiisu noqday, wuxuu yidhi waxaan aqoonsannahay Ilahay ishiisu inay ilaalin doonto tarca ummata Maxamedin calayhi salaatu wasalaam, inay ilaalin doonto oo Ilaahay uu u naxariisan doono. Walam yazal diinuhum yadharu wayatajadad, diintooduna mar kasta ay muuqan doonto ayna soo cusboonaan doonto. Wain qalad ayuha annaadiru almutakhasis, wuxuu yidhi wain qulta ayuha annaadiru almutakhasis, haddii aabad taahid ninkaaga wax fiirinayo oo hawshan gacanta ku hayow, wasaa'ilu almutafaxis, ama ninka wax weydiinayo wax baarayo, can cawaali alumuur, arrimaha gunahooda baaraya ama kuwooda sare, wa xawaadisi duhuur, iyo dhacdooyinka adduunka soo maray, abhijni haddaad tiraahid.
Igu martiqaad ama igu martisoor biakhbaari almujaahidiina albaadiliina almuhaj, raggii akhbaartii mujaahidiintii nafahooda ku bixiyey, alghaazina fi laqlaas, fi alaqlaasi waddulaj, ee duulaanka ku ahaa. Aqlaaska waxaa la yidhaha iyo dulajka. Dulajkuna waa gudcurka maara ruglaha, aqlaaskuna waa kan subaxdii oo inta aan waagu beryin madow madow ku jiro, salaada lagu tukado, qalaska salaada lagu tukado camal, himhimowga aroortii baa la yidhaha. Raggii noocaa xilliyada noocaas kula duulaanka ahaa. Wa atxifnii bima jara fi zamanik, haddaad itiraahid buu yidhi, waxaad igu martigelisaa bima jara fi dalik, waa meesha kitaabka magaciisa laga keenay. Wa atxifnii bima jara fi, itxaafka waxaa la yidhahdaa qofku waxaa martisoorka loogu soo dhaweeyey camal. Haddaad arrintaa i weydiisid buu yidhi, oo aad su-aashaa ii soo jeedisid, wa bima shaahatahu biacyaanika, iyo wixii aad indhahaaga kusoo aragtay, Ibnu Shihaab haddaan ahay, fa aquul buu yidhi, waxaan leeyahay hadalka haddeer u baxay. Haddaad weydiisid buu yidhi, ninka wax raadinayow, arrimaha sarena su-aasha ka qabow, dhacdooyinka adduunka doonayow, weliba aad ugu heelan mujaahidiinta warkooda oo naftooda ku bixiyey xilliyada noocaana duulaanka ahaa, wixii sabanka aad joogtid dhacay haddaad iweydiisay, waxaan ku leeyahay buu yidhi, ina alqisas alatii jarad lilmustafa. Marka wuxuu ka soo bilaabay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi qisooyinkii nabiga alayhi salatu wasalaam xilligiisii dhacay iyo walasxaab, fahiya bahjatu zamaan, waa sanadka wax lagu qurxiyo. Wa qisasu alkhulafaa'i araashidiina dawi alalbaabi walfidan, qisooyinkii khulafadii ka dambeysay ee raashidiinta ahaa ee caqliga badnaa ee kaska badnaa, fa kutubu siyari wa tawaariikhu alculamaa'i mushriqatun bifadlihim wamaa facaluu. Kutubta siyarka iyo kutubta taariikhda culammadu ay qoreen ayaa ah mid ifinaysa fadligooda iyo waxay sameeyeen. Wa qisasu man bacdahum mamlu'un biha kullu kitaab, ayaga wixii intaa ka dambeeyena kitaab kasta dhexdiisa ayay ka buuxdaa. Walaa tushaku fi dalika, bi arrintaas shaki lagama qabo, walaa turtaab, muran dambana kama jiro. Walaakinanii anigu haddaan Ibnu Shihaab Aljisaani ahay, utxifuka bima yashtadu lishtiyaaqa annufuusi ilayh, waxaan kugu martigelinaya oo kugu martisoorayaa wax naftu ay u hilowdo, wamaa sabata min dalika, iyo wixii arrintaa ka sugnaada. Wa bima aclamu fiihi nabiy sal allahu alay wasalam, fainahu saxa cindahu alayhi salatu wasalam annahu qaama fi maqaamihi waqaal: ma min shayin kana walaa shay yakunu ila yawmi alqiyamati ila aclamtukum bihi, almuctabaru min dalika alyawm fahuwa almucawalu calayhi bima yuxadithu allahu fiihi min alumuuri wayajri. Halka xadiisku soo qaadanaya uu leeyahay nebigu waxaa lay tusay anoo meesheeda taagan wixii imaan doona iyo waxa in waxaan sidaa u dhici doonaan buu rabaa inuu meesha uga baxo. Kadibna wuxuu yidhi faqad ashaara calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ishaaro farta ku fiiqay xadiiska uu ku sheegay ila almujadidiina lihadihi alummati amri diiniha, inay markasta ummadda islaamka ka soo bixi doonaan dad diintooda cusboonaysiiya. Marka wuxuu yidhi fa minhum man yujadiduhu binashri alculuumi fi laafaaq, waxaa ka mid ah in cilmi faafin diinta ku cusboonaysiin doona. Wa minhum man yujadidu bidarbi sayfi ladawi shiqaaqi wannifaaq, waxaa kaloo ka mid a dad diinta ku cusboonaysiin doona inay seef kula halgamaan oo la dagaalamaan dadka ehlu shiqaaqa ama nifaaqa, waa gaalo unbu ka wadaa. Wa minhum man yujadidu bixusni siyaasati wadiraaya, iyo qaar maamul wanaag iyo caqli ummadda islaamka ku hagaajin doona. Kadibna wuxuu yidhi fa aricni samcaka, maqalkaaga iisoo raarici, liumliya calayka, si aan kugu yeeriyo, wa axdirnii jamiicaka liyashhada calayk, adigoo dhanna isu kaykeen halka isu soo kay xaadiri weeye, si aad markhaanti uga noqotid arrintaa. Fandur fi kitaabi, waxaad egtaa oo isha gelisaa almusamaa lagu magacaabo Futuuxulxabasha, kitaabkayga Futuuxulxabasha la yidhaahdo, kitaabkaa fiiri oo aan ka qoray buu yidhi calaa yadi alimaami alacdam, imaamkii weynaa, alamjadi ee sharafta badnaa, alhamaami ee hanka weynaa, alakrami ee gobonnimada badnaa, alcasadi ee liibaanta badnaa, alladii lam yusmac bimithlihi walaa tala axadu min muwaalih, taasoo nin la mida aan la maqal, waddadii uu marayna qof ka daba taga aan la arag. Faacaada allahu calayna wacala almuslimiina min barakaatihi wa afdaalih.